Nolosha iskaabulanimada waa mid adag oo lasoo wada maray, waana marxalad kala guura. Abwaan Khaliif Muuse Samatar, Abwaan Sanyare, oo guurkiisa kadib muddo ka badan 20 sano reer la-aan ahaa, ayaa iga sheekeeyey nolosha iskaabulanimada iyo caqabadaha ku xeeran.
Nolol aad iyo aad u cajiibsan, nolol aad iyo aad u qallafsan, nolol ayna bulshada nin soo maray maahana ayna la dareemayn baa horta haysta, taasoo ah saaka gogashii aad ka kacday oo aad caawa u soo hoyato iyadoo sidii ah, oo wax kaa xaaqaya, wax kaa hurgufaya, wax kuu dhaqaya midna aysan jirin. Midda labaad, iyada oo wixii xanuuna ee ku qabsada ay keli kugu noqonayso, inta badan aad 80% iskaba qarsan, waayo ilaa waxaad u sheegataba male. Midda labaad, iyada oo wax dhar kuu dhaqaya, wax cunto kuula diyaara, wax warbixin yacnii noloshaada ku weydiinaya aysan jirin, oo ah wax adiga kugu gaara, dhib adiga kugu gaara. Markaa waa nolol qofkii soo maray maahane qof kale haddii looga sheekeeyo aan ay dhib ku noqonayso sidii uu yacni maaragtay ku aamini lahaa.
Inkastoo Sanyare uu ka dayriyey noloshaasi, balse Axmed Daahir Jaamac oo laftiisa xaaladan ku sugan ayaa ii sheegay inay fiican tahay iskaabulanimada, isagoona sababeeyey.
Way fiican tahay. Habro waa dhib meedhan. Sanyare gogashii baa lagaaga dambeynaya, waxaasuu akhriyaya. Waxba abwaanka ayaana ku halqabsanay, cidhiidhi bayba kugu diliba. Kolkaa iskaabulnimada wax ka fiican male, iskaabulnimada ka fiican. Waxbaan hagaajin intay tiraa bay ku kala wada qufiyo yaa hadhowna biil bay ku weydiin. Wuxuu ahaa waa iskaabulu weligii ku raagay, weligood baa ila dagaalama, weligayba iskaabulaan ahaa, iskaabulaan haddana ahay, qolkiina galun baa waa iska celiyaa.
Haddaba iskaabulanimada keebay u daran tahay qofka rag iyo dumar midkuu doona ha noqdee, guur soo maray iyo midka carcartiisa qaba? Waa kan mar kale Abwaan Khaliif Muuse Samatar Sanyare oo ka sheekeeyey.
Iskaabulada dhallinyaranimada waxa weeye iyadu dhibkeeda dhib saasa ma aha. Iskaabulada asalka ah oo dhibka wadata waa ninku markuu soo maro xaas iyo reer, kadibna uu iskaabulo noqdo, markaasaa dhibaatada oo dhan uu dareemayaa. Markaa inta sane een hadda ahaa iskaabulada waxa weeye 100 sano waa iiga badan tahay.
Dhanka kale, waxaa jira caqabado ay la kulmaan bulshada iskaabulada, sida ka warqab la-aan, daryeel xumo dhanka gogosha, cunnada iyo kelinimo.
Raashin baa xaafadi ii keentay. Xaafaddii markay ii keentay raashinkii oo anigiina aan aad iyo aad u caajisanahay, dee nin waxaa weeye iskaabulanimada aan saliid la marinayn oon la tuutuujinaynin oon waxba la marinayno, bisaaradu saaran tahay baana anoo indhaha isku hayo oon faraxalan baa waxaan damcay raashinkii la ii keenay daboolkii intaan saa ka idhi baan qacanta geli maagay. Qacantii intaana gelin baan haddana isa sii nabay muruqii iyo dhibaatadii i haysay iyo sidaa u jajabnaa. Mar labaad baan soo kacayoo gacantii baan idhi raashinkii geli, raashinkii geli. Midhaa xabada xabada yaryaroo hilibaa ku dhex jiray, ilaa misad baa dhex fadhiisatay raashinkiiba, saxan weyn buu ahaa. Saadaan gacantii u geliyey baan bisidii dhabarka meeshii aan lahaa yani maaragtay uun cantuuga.
Isku dayo badan oo aan samaynay ayaa noo suuragelin in aan la hadalno qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed oy codkooda ka dhiibtaan arrintan, iyagoona ka gaabsaday, balse waxay siyaabo kala duwan oon toos ahayn u muujiyeen in nolosha iskaabulanimadu ay tahay mid adag, islamarkaana uu garwaaqsanhayo qofka ka baxay iskaabulanimada oo reer yeeshay, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdee.
Dhibaatada ay leedahay gurigii ood ka kacday saaka oo isagoo sidii aad u timid oo yacnii gogoshii meeshii aad kala dhigtay ay u kala yaallaan, adiga oo yacnii xanuunkaagii wax kula kaalmaynaya ama aad u sheegato aysan jirin, adiga oo waxaan kuudhi nin la iloobay camal ah. Adigu waxaa tahay qof macnaha jismigiisii jooga, laakiin noloshiisu ay cajiib tahay. Gogoshii oo aan kuu diyaarsanoo sidaas saaka kaga timid ah, noloshii oo ah qof yacnihii kuu yacnii maaragtay ku xusuusan oo kula socdo aysan jirine, waxaagu inaad dagaal qaaddo, inaad waa soo socda, inaad dagaal qaaddo oo ebelow amaad wax siisaan aad dariska ku tiraa dharkii.
Inaad adigu xilligii aad haleesho aad dhaqato. Waxaa laga yaabaa shaati iyo surwaal aad qabto keliya inaad maaragtay wixii kaleba aadan xusuusane, shaatigaa un biyo intaad dhex geliso.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.